Barnaamijkan Nukhbat Alxufaad, xulka xufaadda.
نخبة الحفاظ.
نخبة الحفاظ.
نخبة الحفاظ.
نخبة الحفاظ.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa mar kale iyo barnaamijkii Nukhbatulxufaad. Waxa ay Jimciyadda Nukhbatulxufaad ee khayriga ahi shaacinaysaa in caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ay markii labaad martigelin doonto barnaamijka Nukhbatulxufaad, kaasoo wejigiisii koowaad ka qabsamay magaalada Hargeysa sanadkan bilowgiisii. Barnaamijkan oo noociisa oo kale markii ugu horreysa laga qabtay caasimadda, waxaa ka qayb galay 400 oo xaafidul Qur'aan ah oo rag iyo dumarba leh, sidoo kalena isugu jira macallimiin iyo arday. Haddaba sanadkan waxaa ka qayb geli doona 1000 qof oo xaafid, isuguna jiri doona rag iyo dumarba, macallimiin iyo ardayba. Haddaba haddii aad tahay xaafidulqur'aan ama xaafidatulqur'aan, waxa aan kugu bishaarinaynaa in ay timi fursadaadii. Shuruudaha looga baahan yahay inuu buuxiyo qofka danaynaya inuu ka qayb qaato barnaamijkani waa: 1, in qofku yahay xaafid dhammaystiran, xifdigiisa qur-aankuna uu sugan yahay. 2, inuu ka gudbo imtixaanka hore ee maamulka mashruucu ay qaadi doonaan. 3, inuu raaco nidaamka guud ee mashruuca marxalad kasta oo uu marayo. 4, in uu akhriyo buugga tilmaamaha mashruuca oo uu u hoggaansamo qodobada ku xusan. 5, in uu iska diiwaangeliyo foomka mashruuca kuna biiro guruubka barnaamijka.
رحلة في كل آية خطها هزت كياني.
Barnaamijkani waxaa looga jeedaa un weyneynta Qur-aanka iyo sunnada. Waxaa la bilaabi doonaa maalintaasi salaati alfajri ilaa salaati almaqrib.
Barnaamijka, sidii aad hore uga barateen, abaalmarinaha qaaliga ah waxaa lagu heli doonaa qorituur, waxaana ka mid ah cumrooyin, moobilo, tablets, dahab iyo agab kale oo fara badan. Wixii faahfaahina kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
يكتسي تاج الوقار، يحظى ذاك الشرف يرفع.